بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo waqti kastoo aad joogtaanba, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Hal Turjuman, qeybtii 29 ama 29aad, oo aan insha Allahu tacaala kusoo qaadan doono gabay aada iyo aada u qiimo badan oo walaalkay Mukhtaar oo inoo soo xulay. Insha Allahu tacaala kaas ayaanu tacliiqa iyo waxa weeyaan wixii tarjamo Alla inaga fahansiiyo aan saari doonaa insha Allahu tacaala. Waana markii labaad uu walaalku igala qeyb galo, baaraka Allahu fiih, barnaamijka inuu waxa weeyaan ila wadaago inaan idiin soo tabino. Horeyna dad fara badan oo aan soo fadhiisan meesha oo nagala qeyb galay way jiraan, qaab waxa weeyaan email ahaan ama Facebooka. Gabayada markaan turjumayno, walaalaha waxaan ogeysiinaynaa, waxaan turjinaa madmuunka iyo intuu Alla naga fahansiiyo iyo waxa weeyaan ujeedadiisa guud. Mararka qaarkood waxaa dhacday inaan ku dhammaystirno waxa weeyaan waxaan macnihii gabayga aanan waxa weeyaan ka gudbaynin, laakiin miisaanka gabayga annagoo ilaalinayna waxa weeyaan aan ku dheelitirno. Sidaas darteed waxaan jeclaaday maanta inaan baraarujiyo walaalo badan ayaa mararka qaarkood waxa weeyaan markay arkaan kelmad aan ku jirin gabayga ayaa waxa weeyaan ayna su-aalaan, laakiin waxa weeyaan tarjamada ayaa sidan iska ah. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in iqtiraaxaadkiina iyo talooyinkiina aan ka faaideysan doono. Maanta gabay badan idinma sidno, laakiin waa hal meeris ama hal beyt oo aada u qiimo badan oo walaalku inoo soo xulay. Waxaan ka dhegeysanaa insha Allahu tacala Mukhtaar beytka iyo ciddii leh ee tirisay, dabeedna insha Allahu tacala waan turjumaynaa. Fadal Mukhtaar.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Walaalkii Cabdifataax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Gabayga yarkaan kusoo gudbin doona inta insha Allah waxaa iska leh shaacirka la yiraahdo ama adiibka Tarfat ibn Alcabd, oo kamid ah asxaab almucalaqaat sida la wada ogsoon yahay. Gabaygana wuxuu ku bilaabanaya sida tan: Can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi, fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadii. Can ilmar'i laa tasal wasal can qariinihi, fakulu qariinin bilmuqaarini yaqtadii.
Baaraka Allahu fiik. Yani waa runtii meeris aada u qiimo badan oo ka waramaya ruux sida uu u dooranayo waxa weeyaan saaxiibkiisa, leanno markastuu saaxiibkaagu wanaagsanaadana waxa weeyaan noloshaada talooyinkeeda iyo toosnaanteedu way qurux badnaataa. Laakiin saaxiib xun markaad haysato, waxa weeyaan noloshaada inay wax badan kaa khaldaman ayaa laga yaabaa. Marka markaad dooranayso saaxiib, usuushii saaxiibtinimada lagu dooranayay ayuu waxa weye inoo ta'siiliyey abwaankaas Tarfata ibnulcabdi. Wuxuu leeyahay ruux markaad rabto inaad la saaxiibto, isaga ha weydiinin aad maad fiican tahay iyo waxa weeyaan maad ruuxna iscaayi maaye leyna, yani maad akhlaaq wanaagsan tahay, sideed ballamaha ku tahay. Ruux kastana waxa weye isdhaliili maaye, waxa weeyaan is ammaani. Isaga ha weydiinin, wasal can qariini, isaga saaxiibkiisii kala weydii, laanna waxa weeyaan fa kullu qariinin bilmuqaarini yaqtadii weeyaano, saaxiibba saaxiibkiisa kale ayuu ku daydaa oo uu ku xakuman yahay waxa weeyaan dhaqan ahaan waxa weeye ama waxa weeyaan lagu tilmaami karaa. Marka waxaan idhi inagoo madmuunka gabayga turjumayna: ha su-aalin ruuxee su-aal kuu la soconayo, ha su-aalin ruuxee su-aal kuu la soconayo, saaxiibba saaxiibkiibay siiya wadaagaan, saaxiibba saaxiibkiibay siiya wadaagaan, oy dhaqana iyo iska shabahan iyo meelo badan iskaga egyihiin. Marka ha su-aalin ruuxee su-aal kuu la soconayo, saaxiibba saaxiibkiibay siiya wadaagaan. Waxaan idinkaga tegnaa dumtum fi ricaayat illahi wa xifdih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بروحي.